Isbitaalkan ayaa weliba laka daryeela dadka damiirka waysan, weliba hay-adda samafalka ee Hormuud oo dardargeliyaasa mashruucga taakulayowka iyo afuryowka dadka masaakiinta ee cisbitaalka adeersiday raashin iska jara bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oon ku horreyn ku dawahay munaasabadda wareejiyowka deeqdan iyo weliba uu sheegay in deeqdan qeybkeeta walka qobodowka dadka dantiyar iyo haan baahiyo gaarka qoban ee hay-adda Salaam waa hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo fulyaasa bilo barakaysan ee Ramadaan. Kusimaaga agaasinka guud ee cisbitaalka Lansareti Doctor Yuusuf Cabdi Samow ayaan ka mahadnagay hay-adda Hormuud Salaam Foundation gargaarkii hadeersidii cisbitaalka, iyadoo sheegtay inaan hayna markiin ku horreyti ee marwalba lideera bilo Ramadaan iyo ilgaara ka fiiryaasa dadka awooda ankunugul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay maamulka isbitaalka Forlini agaasinka u tahay maanta inay ka guddoomaan deeqda wax ku oolka ah oo aan isleeyahay Ilaahay waafajiyey dadka dadku ugu habboon oo macduurka ah oo organka amaba qaybta ugu qaalisan dhimirka ka jiran oo haba yaraatee Ilaahay xataa uu ka cafiyey cibaadaadkii oo dadka lagu kalifay, maadaama iyagu ay dadkii ka xanuunsan yihiin xagga dhimirka oo laga cafiyey salaadihii, wax walba laga cafiyey. Saas daraaddeed Ilaahay waafajiyey inay maanta dadkan masaakiinta ay u kaalmeeyaan. Hormuud aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa deeqda wax ku oolka ah. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa iyagana in Ilaahay ciribsan iyo caafimaad wanaagsan iyo waxa ay keeneen beddelkooda Ilaahay uu siiyo.
Geeska kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isla geega deeqaniska jarta baasiyo timir weliba deersiday ilaa iyo 200 hanraabe aana soo kumid ah dadka dantiyar ee ka dhaqan magaalada Muqdisho. Raaxo Xuseen Xirsi oo ee gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation iyo ku dawahdii meelahan raabta laka gadoonsiiyey deeqda beesada iyo weliba timirta, walina sheegtay in iyo deeqdan ka tirgaleen hanraabta dantiyar waana kaalman nagada korta intii laku guda jira bilo Ramadaan.
Hormuud Salaam Foundation bil kasta oo Ramadaan waxay macnaha gaarsiisaa deeq kala duwan dadka bulshada ugu liito, sida kuwa ku jira xarumaha dhimirka, maxaabiista, dadka oo kusoo naafoobay 7-7 oo naafada ah iyo dad kaloo fara badan. Maanta marka waxaan la joognaa haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah, taas oo aan rabno inay u kaalmaystaan bisha Ramadaan xagga afurka inay u kaalmaystaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Mar walba haweenkeena waxa waa culeysyo badanaa haysta, magaaladii macnaha dhaqaalihii ma fiicna. Marka sidaas daraaddeed ayay Hormuud Salaam Foundation bulshada waxay ka kaalmaysaa meelaha ay ka nugul yihiin. Maba ku sii jirta markay Ramadaan tahayna waxa waaye qarashaadku waa iska fara badan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka hanraabta Warsan Xasan Xagar iyo weliba meelasay ku hadalay Hormuud Salaam Foundation ku ammaantay in marwalba iyo inteeganta caawiyowka hanraabta dantiyar ee walban haysana. Hormuud Salaam Foundation oo dardar geliyaasa caawiyowka dadka dantiyar iyo haan baahiyo gaarka goban iyo hay-adda weliba markili dere bilo Ramadaan iyo fuliyaasa mashaariicyo waa mashaariicyo noocan hatow eh oo iyo ka caawiyaasa dadka masaakiinta.
Meeshaan waxaa maanta noogu soo buuqday oo noogu keenay lacag iyo timir Hormuud Salaam Foundation oo noo keenay lacag iyo timirtii afurka ee lagu afurinayay gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee aan heli karin inay maanta ayagu intay wax soo gataan oo lacag haystaan oo suuqa tagaan timirta iyo afurkaas iska bixin kara. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation inay mar kasta oo soona iyo wakhti walbaba ay garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, u kaalmayso ummadda Soomaaliyeed, haweenka danyarta, curyaamiinta.
Barakacayaasha, dadka dhibaataysan oo dhan inay horteeda ka muuqdaan ee ay wixii Ilaahay siiyey wax ka kaalmaystaan, ka kaalmeeyaan, wax ka sadaqaystaan, ummaddaas ay kaalmo u qabtaan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo ay sanad walba noo garab taagan yihiin, oo ay sanad walba markii bisha soon dhalato ay noo soo xasuustaan, annagoon xataa waxba annaga aan raadin bay dad iyagu xasuustooda qalbiyadooda aan ku qorannahay oo iyagu na soo raadiya oo na soo doona oo noo yimaada ee gabdhaha u kaalmeeya. Waxaan leenahay Hormuud siday ummadda ugu kaalmayso ayadana Ilaahay ha ugu kaalmeeyo, Ilaahay dhibaatada ha uga xijaabo. Waa bil soonqaad, intaasoo muslimiin oo maanta halkaa fadhida markay wax qaataan waa u ducaynayaan insha Allahu bidnillaahi kariim inuu Ilaahay ka dhigo haayadii adkaata ummaddeeda wax u qabata, waxbay u qabataaye. Intaas iyo in ka badanna waa ka sii sugaynaa Hormuud.
Mohamed Nuur Faranse, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.